Maanta isugu imaanay ballanqaadkii aan horay u ballanqaadnay in markii golaha deegaanka degmada Buurhakaba la dhiso aan imaan doono kana soo qaybgeli doono caleemasaarka golaha deegaanka degmada Buurhakabo. Ilaahay baana waafajiyey, Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Alxamdulilaah, maanta maalin qiimo gaar ah annaga iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ule waaye, maadaama degmada Buurhakabo oo taariikhdeeda laga soo sheekeeyey, taariikhda ay Soomaaliya ku leedahay laga soo sheekeeyey, taariikhda ay Koonfur Galbeed ku leedahay laga soo sheekeeyey, degmada ugu weyn degmooyinka Soomaaliya, uguna tuulooyinka badan, uguna populationka badan ay tahay, haddana ay nasiibkeeda noqotay degmadii ugu weyneyd oo Koonfur Galbeed, ugu tuulooyinka badnayd oo 400 iyo wax la jiro tuulo lahayd ay tahay, taariikhdaas qiimaha badan leh. Sidaasoo kale, sidii hore loo sheegay, taariikhdii ficnayd oo ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo dowlad jacaylka ku astaysnayd oo ay lahayd, intaasoo dhan leh, in maanta ay leedahay golo deegaan oo 21 xubnood ka kooban oo isu dheelitiran bulshada qaybaheeda kala duwan ay kulli qayb ka yihiin, 50% ay yihiin haween ama gabdho, 50%na uu yahay rag. Sidaasoo kale ay u qaybsan yihiin intay bulshada ka kooban tahay dhallinyaro, dad dhexe iyo dad weyn intaba ay leeyihiin. Waa wax aad iyo aada loogu farxo, wixii aan sugaynay iyo kasii fiicanna ay tahay. Marka sharaf gooni ay noo tahay, waana meeshii loo socday oo aan rabnay in la gaaro waa la gaaray. Sideedana markii wanaag iyo horumar iyo dowladnimo laga shaqaynayo, waa ogtihiin duruufaha dalka ka jiro, dadka wax loo suubinayo iyo dadka ama siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta caqabadahooda oo badan dartooda waxay u baahan tahay dulqaad tiro badan, waxay u baahan tahay dadka in dantooda iyo la tuso maslaxadooda meeshuu ku jiro. Dowladnimada waa in hore loo socdo, in gadaal la fiiriyo ma aha, hebel baa hadlay ma aha, hebel baa xumaan ka shaqaynaya ma aha. Waxa adiga taargetkaada uu yahay oo wanaagga oo horumarka uu ku gaarayo dadka iyo shacabka iyo bulshada reer Koonfur Galbeed inaanan lagaa ilduufinin oon lagaa mashquulinin oo aanan lagugu mashquulinin mikrofoonno kale iyo fadhi ku dirir way muhiimadda. Ujeeddadana ay tahay in la gaaro dantii guud oo dadka reer Koonfur Galbeed loogu adeegayey, looguna qabanayay maamulkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo maslaxadooda lagu soo celinayay, looguna shaqayn lahaa sidii loo heli lahaa si ay u helaan maamul dhammaystiran, ugana shaqeeyaan amnigii iyo nabaddii deegaankaas. Ilaahay mahaddiis, maanta waa lagu guulaystay. Sidaan horey u sheegay, degmada Buurhakaba waxay leedahay golo deegaan ay iska soo doorteen dadka deegaanka Buurhakaba degan, ay soo xuleen bulshada reer Buurhakabo, ay soo xuleen odayaashooda dhaqanka, ay soo xuleen samadoonadooda, ay isu keeneen, kadib ay doorteen guddoomiyo ay ku kalsoon yihiin oo ay rabaan, annagana aanan usoo magacaabin, aananna usoo xulin, rabitaankiinana ku yimid inuu idin joogo maanta iyo guddoomiye ku-xigeen iyo golo deegaan oo idin matalayo. Waa Ilaahay mahaddiis. Taasaanan u fadhinaa maanta farxaddeeda iyo sharafteeda iyo qaynqaynteeda iyo caleemasaarkeeda iyo soo dhaweynteeda yaan u nimid oon usoo safarnay oon u joognaa. Sidaa imaatinka annagana mid ku ekaanayo ma aha dhismo golo deegaan iyo caleemasaarkii golihii deegaanka, waa mid sidii aan horeyba u sheegay, haddana aan ballan qaadayo inuu joogto ahaado.
Degmada Buurhakaba waqti badan aan kusoo noqnoqonno, waxyaalaha ugu badan oo Buur maqnaashahanaga keenayay inaan imaan weyno daruuf jirtay oo waa ogtihiinoo Buur iyo Baydhabo waxay isu jiraan 64 kilomitir. Waxaan ka xishoonaynay oo damiirka annagana siin waayey 64 kilomitir inaan diyaarad usoo raacno. Maantaa la gaarayaa, berri baa la gaarayaa, beri dambaa la gaarayaa, annagoo baabuur saaran oo jidkan dheer soo marayn inaan Buur tagno, joogno, ka tagno, ku soo noqonno. Waayo waxaan Ilaahay ka rajaynayno oo taargetka annaga ahaa wixii aan sugaynayna taasay ahayd. Maadaama waqtiga annaga ugu badan uu intaas nooga lumay, waxaa la yidhaahaa salaad siday kuu qabato yaa loo tukadaa. Annagoo maanta marxaladdii hore oo lagu jiray laga fiican yahay oy Buur maamul dhammaystiran leedahay oo ciidamadii qalabka siday ee joogay, gaar ahaan ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed, ay haystaan dhiirigelin iyo maamul garab taagan iyo dowlad garab taagan, inaan marka rajadaanadii ahayd la helo maamul iyo shacabka inta gacmaha la isqabsado 64 kilomitir waxa ku jiro oo qaadicu dariiqa ah oo jidka taagan aan ka leexin, si mar dambe aysan u dhicin in xiriirkii iyo isku xirkii xaruntii kumeel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed iyo degmada Buurhakabo aanan loo kala goyn, diyaarad dambana aan laisu raacin loo lugeeyo. Waxyaalaha qorshaha ah oo maanta Soomaaliya oo dhan ay tiigsanayso, guulaha badanna laga gaaray yay ka mid tahay. Taasaana Ilaahay ka rajaynaynaa. Maamulkan loo doortay degmada Buurhakaba waajibaadka ugu horeeya oo saaran asagii shacabkiisaoo gacmaha is haysto iyo dowladdiisa Koonfur Galbeedba oo nagala sugaya waxay tahay in Baydhabo iyo Buurhakaba dhexdeeda mar dambe uusan sii go'naanin oo la isu socdo, dowlad iyo shacabba cid walbaba si xornimo ah sidii loogu socon jiray loogu socdo, dadka tuugada ah oo qaadicu dariiqiinta oo jidka ku jirana laga saaro insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaaho maamulka cusub oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ugu horeeyaan, sidaasoo kale golihii deegaankii, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa mahad iskale idiin suurtageliyey inaad noqotaan dadkii loo doortay 40 sano golaha deegaanka ee degmada Buurhakabo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in berritana loo gudbo in dadka Buur degan oo dhan iyo tuulooyinkeeda ku wareegsan ay noqdaan, ay gaaraan sidii ay kusoo dooran lahaayeen shacabka oo dhan, doorasho qof iyo cod ah, golo deegaan iyo maamul lagu dhiso la gaari doonaan rajaynaynaa insha Allahu. Waa idiin hambalyeynaynaa. Sidaasoo kale waxaan u hambalyeynayaa waan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore oo xaqiiqatan si dimuqraadiyada muujiyey intii uu xilka haayeyna shaqo fiican ka qabtay deegaanka iyo degmadaba, si fiicanna ula shaqeyn hayay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Koonfur Galbeed, garab taagnaana hay'adaha amniga, nabadda iyo xasiloonida deegaankana aada uga shaqeeyey, haddana diyaar u ah inuu sii shaqeeyo. Isagana sidaasoo kale u mahadsan yahay. Waajibaadka golaha deegaanka iyo maamulka cusub laga rabo waxay tahay sidii bulshadan ay kusoo doorteen oo loo soo xushay inay ugu dhaganuglaadaan uguna shaqeeyaan. Saddex shay xiriirkooda inay lahaadaan muhiim waaye. Bulshadii soo dooratay oo dhaqan iyo shacabba leh inay xiriir dhab ah la yeeshaan oy si toosa uga warhayaan oo guri kasta iyo deegaan kasta iyo tuulo kasta wixii ka jiro inay ogaadaan waa muhiim waaye. Xiriirkooda koowaad kaas waaye. Xiriirka labaad oo laga rabo waxaa waaye inay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dowladdii Koonfur Galbeed ay wada shaqayn iyo rabood iyo xiriir joogto ah ay la lahaadaan.
Xiriirka saddexaad oo laga rabo waxaa waaye, saa og tihiin, waxaa jiro donor iyo hay'ado samafal oo naga kaalmeeyo horumarka iyo waxtarka deegaanada iyo degmooyinka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, oo aan leenahay wada shaqayn aada u wanaagsan, inaad si adinkoo dadkiina iyo shacabkiina u adeegayo, deegaankiinana u turaayo, inaad si dhab ah ola shaqaysaan. Wax allaalayo wixii kaalmo ah iyo mashaariica iyo development ah oo deegaanada Buurhakaba laga fulinayo, inaad si gacmo furan ku soo dhaweysaan, wax sharuud ah iyo wax caqabad ah naadna ku noqonin. Wax allaale iyo wixii baahiyahooda ah ooy u baahdaan oo lainkaga baahdo oo wada shaqaynta xiriirkaas ahna aada samaysaan. Waajibaadka ugu horeeyo oo la inka rabo inaad xiriiradaas asuubisaan oo muhiimka ah waa saddexdaas xiriir. Midda ugu dambayso, saa la socotaan, waxaan soo dhisnay golayaal badan oo deegaan yaa degmooyin badan laga suurtageliyey. Caqabadaha ugu weyn oo haystay golayaasha deegaanka, markii tillaabo la qaado oo howl ay socoto, golihii deegaankii 21kii qof ayagaa isku soo noqonayo. Meel heblaa la istaagay, ana idayol ma jeyn, reer hebelaa idiyo la jeey, muran iyo isqabqabsi iyo maxay ahayday guddoomiyaha saa i waali reer hebelu anina saa ahaa. Caqabadaha ugu weyn oo horumar la'aanta ah oo deegaanada dib u dhaca uu uga yimaaday ka mid tahay. Allaha idinka koriyo, marna yaysan dhicin. Golaha deegaanka 21ka xubnood waxaa hoggaaminaya guddoomiye oo ah guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa la rabaa in wada tashi iyo wada shaqayn loo tashto horumarka degmadaas Buurhakaba iyo deegaanada ku wareegsan, priority la samaysto, dadkaas loo shaqeeyo sidii ay ku heli lahaayeen adeegyadii bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, korontadii, amnigii, nadaafadii, intaba inay helaan. Dadka mas'uuliyadda ay ka saaran tahay oo laga rabo inay ka shaqeeyaan waa adinka waay. Sidaasoo kale markii aad intaas bixisaan oo amni ay helaan dadkii, adeegyadii bulshada ay helaan, waxaa waajib loogu leeyahay inay golihii deegaanka la shaqeeyaan, canshuurtii dowladnimada lagu lahaa ay bixiyaan, wixii laga qaadana ayaga dib loogu celiyo oo lagu hagaajiyo adeegyadoodii. Way waajibka kale oo ayagana saaran. Laakiin markii ay arkaan shacabka maamul daacad ah oon ishaysanin oo u adeegayo oo u shaqaynayo oo dowladdiisa ku xiran, waxaan aaminsanahay inay kalsooni helayaan, waxna aysan reebanaynin, maalgashina samaynayaan, wax walba oo ay dowladooda iyo maamulkooda uga baahdaanna ay bixinayaan. Yaan aaminsanahay, horaan u soo aragnay waana tijaabinay. Taas way marka tan looga baahan yahay golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada ugu horeeya hormuudka uu ka yahay. Intaas kadib, sida uu wasiirka arrimaha gudaha sheegay, waxaa bilaaban doono codsigii hadda aa codsanayseen inuu hergelo oo ahaa xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen maamulka iyo golaha deegaanka yaa la dhisayaa, saldhiggii baa la dhisayaa, gaalsharihiyaa la dhisayaa. Mashaariicdii tirada badnayd oon sheegnay yaa idiin imaan doona insha Allahu, oo ay wadaan hay'adihii ka shaqaynaya, waana laidiin soo diri doonaa, waana arki doontaa sida ugu dhaqsaha badan yay u samaysmi doonaan. Sida degmooyin kale ay uga samaysmeen si ka fiican ay kugu samaysmi doonaan insha Allah. Waxyaabihii degmooyinka kale ka qabsoomay wax ka fiicanna waa idiin qabsoomi doonaan, laba siyaabo dartooda: adinka oo buuxiyey, ku guulaystay si nabad ah, waqti yar ah in lagu sameeyo golihii deegaankii, adinkoo ku guulaystay in 50% aa ka dhigtaan haween. Intaba waxay leedahay abaalmarin gooni ah yaad ku heli doontaan insha Allahu. Annagana garabkiinaan taagannahay mar walba iyo mar walbana waan ku soo noqnoqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Oo ma ahaan doonto markii ugu dambeysay oo intaan nimid sidii aan horey u ballan qaadnay caleemasaarkaan imaanaynaa ma ahanay, intan imaanaan barinaan joogi doonaa insha Allahu. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu horumar iyo baraaro la gaaro. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo runtii si mas'uuliyad ku jirto oo odaytinimo ku jirto oo dowladnimo ku jirto uga soo shaqeeyay dhismihii golaha deegaanka. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo wakhtiga badan gelisay iyo tiimkii technicalka ahaa oo inta joogay, aada iyo aaday u mahadsan yihiin, iyo uu ku jireen xildhibaanadii Shaleetey iyo xildhibaankii kale ayagana wakhtiga badan ku bixiyey. Sidaasoo kale shacab weynaha degmada Buurhakaba oo aqbalay inay samaystaan maamul ay ku kalsoon yihiin, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan mahad gooni ah u mahad celinayaa ciidamada amniga ka shaqeeyey, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada sidaasoo kale ciidamada walaalaheena ah ee dowladda Itoobiya oo inta u joogo inay amnigiina iyo nabadiina ay kala shaqeeyaan, oo aanan siduu horey u sheegay generaalka ATMISna aan ahayn, cidna aysan waxba ku siinaynin, intana u yimaadeen inayna kaalmeeyaan naguna garab istaagaan inay nagala shaqeeyaan amniga habeenii maalina u taagan. Ayagana sidaasoo kale waa u mahad celinaynaa, aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaana rabnaa inaad intaas ogaataan waxay inta u joogaan inay yihiin adinka dartiinna, adinkana aad maxay ahaydee wada shaqayn iyo xiriir dhow iyo kalsooni iyo walaaltinimadii ay meeshii dheereed inkaga yimaadeen ay inka helaan ood soo dhaweysaan, amnigana kala shaqaysaan insha Allahu tacaala. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo xildhibaanadii ree Buurhakaba ka soo jeeday oo ugu horeyso Bishaaro oo waqtiga badan gelisay, ayadana aaday u mahadsan tahay. Wasiir Saadaad runtii markii loo doortay wasiir dowlaha arrimaha gudaha, waxa kaliix aan ugu bishaareeyey waxay ahayd muusan sheegin khudbada kumuusan darin inaan geyn doono caleemasaarka degmada Buurhakaba, oo nasiib u yeeshay isagoo wasiir ah oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo reer Buurhakaba ah inuu imaan doono, ninkii ugu horreeyey oo siyaasi ah oo dowladda federaalka ka yimaado oo yimaadayna uu noqdo. Taasaan ugu bishaaraynay, marka isagana aada u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.